Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba la joojiyey mudaharaadyo ay ku baaqeen asxaabta mucaaradka Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in maalintii shalay ahayd uu fariin ama wargelin u diray madaxda ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka Somaliland, wargelintaasi oo ahayd in ay ka wada hadlaan arrinta ku saabsan mudaharaadka, balse wasiirku waxa uu sheegay in ay diideen dalabkaasi, waxaana uu xusay in gebi ahaanba sidaasi lagu joojiyey.
Warqadda mudaaharaadka xilliyo kowdii ku dhow shalayta waxaa ii keenay saddex xubnood oo labada xusbi ka tirsan. Warqadda markii aan arkay waxaan ku yidhi, warqaddan iyo nuxurka ay xambaarsan tahay waxaan u baahanahay inaan ka wada hadallo madaxdii labada xusbi ee qoraalka ee qoraalkan soo qoray. Ujeeddada qoraalkoodu ma waafaqsana sharciga, sababta oo ah wasaaradda arrimaha guduhu waxay sharci u leedahay sida uu tilmaamaya xeerka anshaxa guud iyo maxaan ku dhahday xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, waxay xaq u leedahay in lasoo ogolaansho loo soo weydiiyo mudaaharaadka dhacaya oo dabeedna wasaaraddu ay ogolaato. Haddii aanu sharciga waafaqsanayna ay diido. Waxa uu qorayaan qodobka 10aad, 11aad, 12aad, 13aad iyo 14aad iyo farqadahooda ay ka kooban yihiin, xataa in la ogeysiinayo maxaan ku dhahday guddoomiyaha deegaanka ama degmada ama meeyarka sida nimanka u naqaano duqa degmada iyo maxaan ku dhahday barasaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha 3 casho ka hor cidda mudaharaadka sameynaysa intaanay mudaharaadka soo qaban qaadin. Ilaa iyo shalayta anigu waan sugayay. Maanta warka yimi waxa weeye inay diideen oo go-aan ku gaadheen inaanay wasiirka u imanin. Waa laba, inay guddi qabanqaabo sameeyeen oo labada xisbi ka kooban, inay iyagu doonayeen inay iskood mudaharaadka u sameeyaan. Qodobkaasina waxa weeye waa qodob ka soo horjeeda sharciyadda qaranka iyo sharciga nabadgelyada labadaba. Markaan arkay anigu xeer lambar 51/2012, qodobka 10aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad, iyo qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 13aad faqradiisa koowaad iyo labaad, qodobka 14aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka wargelin banaanbaxyada nabadgelyada ee badbaadada qaran, taasoo aan sharciga waafaqsaneyn, bulshada reer Somalilandna ay ku wada joogto nabadgelyo, wax laga badbaadiyaana aanay jirin. Markaan arkay arrinta la yidhaahda badbaado qaran meel ay ku salaysan tahay nabadgelyadeena kaga tallaana aanay maxaan ku dhahdaye jirin. Markaan arkay labada guddoomiye iyo mas-uuliyiinta maxaan ku dhahdaye labada xisbi diidmada ay diideen in aan isaga nimaadno maxaan ku dhahdaye arrintan, laguna diray maxaan ku dhahdaye guddi nabadgelyo. Sidoo kale iyadoo la eegayo danta guud iyo qaranka iyo ilaalinta amniga, waxaan go-aansaday inaanan ogolaanin mudaharaadka labada xisbi ay ka hadlayaan ee ay soo qoreen qodobada cuskadeedna inuu yahay nabadgelyo daro.
Dhanka kale waxa uu fariin u diray wasiirku laamaha amniga, guddoomiyeyaasha gobolada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka dalka.
Ciddii isku dayda abaabul iyo sameyn mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn oon warqadda ogolaanshaan lahayn waxay burburinaysaa qarannimada reer Somaliland nabadgelyadeeda, waxaanay kasoo horjeedaan sharciga Somaliland. Sidoo kale si loo hubiyo loona sugo nabadgelyada, waxaan farayaa guddoomiyeyaasha taliyaha ciidanka booliiska iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka inay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee gobolada Iyo ta caasimadda ee halkan inay ilaaliyaan cid allaaliya ciddii kasta ee sharciga ka soo horjeeda. Arrinta ururada xeer baa jidaynaya. Xeerkaa waxaa la hadaa xeer number 14/2021. Marka kaabis iyo wax kabedel lagu sameeyo, intaan kaabis iyo wax kabedel lagu sameynina ee uu aasaasmayna waxa weeye waa labadii kun laba xeer number 14/2011, 2011-ka. Xeerkaasi saddexdayada xusbi waa kaanu xusbiyada ku nahay, waa kaanu kaga qayb gallay doorashadii ururada. Waa kii saddexdaasi markay ugu codbateen, inkastoo ururadii hore ay qaar lahaayeen nala codka iyagii qaar baa waxaa lasibaa la yiri, waa ka aanu ku nahay maxaanku dhahday xusbiyada. Kaasaa wuxuu qeexayaa hadduu December gaadho inay dhacayso liisanka, maxaanku dhahday, liisanka xusbiyadu inuu dhacayo. Liisanka xusbiyadu markuu dhacana sharciyadda xusbiyadaa dhammaanaysa. Sharciyadda xusbiyada sida mar dambe loo samaynayana xeerarkeenu sheegi maayaan. Annaku markaa xeerkaa dabada kama wadno, xeerkaa ka madaxweynaha ku toosin mayno, xeerkaa ka madaxweynaha ku maxlaali mayno. Xeerkaasi siduu iyaga u qabto annana noo qabto. Xeerkan waxaanu leenahay markaa waa xeer qaranka ka jira oo sidaa dastuurka u jiray xeerarkana u jiraan buu u jira.